27-dii bishii labaad ayaan soo geliyay muuqaalkan.
Wiilkan toddobaadkan gudihiisa waxa uu sheegay inuu isaga baxay fanka. Sababta uu markaa ku sheegana ama u sababeeyana waxa ay tahay inuu hurdi waayey.
Muuqaalkan waxaan uga hadlayay wiilkan magaciisa la yidhaahdo Sharma Boy, kaasoo sheegay inuu fanka ka baxay. Waxaana tusaale u soo qaatay gabaygan oo uu tiriyay Allah u raxmadee Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle.
Hobol iyo fan Soomaaliyeed hodol ma yeeshaane, afka un baan ka hadalnaye, waan hoos madownahay. Habaar baa shaqadii nooga dhacay, waana la hubaaye. Waxay hibadu noo saaran tahay hebelow noo dhiibe. Hambada haashku waa deeqdayada tan u horaysaaye, salaadaha habsaan baan ka nahay had iyo goraale.
Muuqaalkan waxaan ku sameeyey qiyaas iyo sidoo kale aragti, taasoo aan ku sheegayo in wiilkani uusan fanka ka bixi doonin. Sababtana waxaan ku sheegay in saaxiibo isaga ka horreeyey ay jiraan. Haddaba waxaa jira saddex waxyaalood oo aan tilmaamay inta aan muuqaalka duubayay. Kan koowaad wuxuu ahaa in wiilkani uu soo qaadi doono inta Ramadaanta lagu jiro nashiido ama qasiido, Soomaali ahaan markii loo fiiriyaba.
Oo waxaa arki doontaa, kuma sheegaye, isaga oo soo qaadaya nashiidooyin soo dhigaya barihiisa bulshada 30-ka Ramadaanba.
Tan xigta, waxa aan ku sheegay muuqaalka in heesihii uu daleydgareeyey ama uu ka bixiyey YouTube-kiisa uu ku soo celin doono.
Oo heesihiisi ayuu fasaxan doonaa, howlihiisiina xaggiisa ayuu kasii wadi doonaa.
Iyana si la mida ayay dhacday intii lagu guda jiray Ramadaanka, oo heesihii ayuu dib u soo celiyey. Haddaba markay halkaa marayso, keliya qodob, hal qodob ayaan dhimanaa oo aan sheegay, taasoo ah inuu fanka kusoo laaban doono, heesna uu soo qaadi doono marka laga baxo Ramadaanta.
Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Taasina way dhacday. Haddaba qiyaastaas markaan samaynayay, saaxiibo badan oo barahayga bulshada ku xiran ayaa arrintaa iga celiyey oo yidhi: "War, waxa aad samaynayso ma ahan wax fiican." Qaatay oo taladiinna. Saaxiibadii isoo waaniyey ee kommentiyada iisoo qoray igana waaniyey inaanan mala samayn, bal aan laba iyo saddex ka mid a xaggaan idiin soo saaro. Sidoo kalena bal hayla arkeen wixii aan maalintaa qiyaasayey ama aan malaynayay. Qofka koowaad waxaa la yidhaahdaa Qadar Cali Aadan. Dabcan waa wiil. Waxa uu leeyahay: "Abwaane, waxaa la yidhi mala dembi leh, mahol cadaab leh, ee maladu ma fiicna." Qofka xiga waxaa la yidhaahdaa Ridwaan Hilowle. Wuxuu leeyahay: "Adigu iminka ma malaad marka shaqo ka dhiganaysaa oo ma wax maqan baadna leedahay? Sidaabay noqonayaan. Soomaalidu waa cajiib." Beentaa maaha, Soomaalidu waa cajiib, oo aniga oo kale ayaa ku jira. Walaalka xiga waxaa la yidhahdaa Doctores Xaawaluul Axmed Seexde. Dabcan sidaa ayuu ugu qoran yahay. Waxay leedahay: "Maladu waa cilmi shaydaan, abwaane, alle ayaana hanuunka leh. Wiilkan yari maadaama uu meel ku gaaray, waddan laga shaqaysan karana tegey, waa laga yaabaa inuu joojiyo hadduu Alla toosiyo." Waa haddii uu Alla toosiyo, ha, haddii uu Alla toosiyo. Walaalka xiga waxaa la yidhahdaa Ilka Casayare. Waxauna leeyahay: "Haddaba hadday sidaa noqon weysa, abwaane, ogow muuqaal raaligelina ayaad usoo duubaysaa ninkaas, sababtoo ah asagaa sheegay inuu rajaynayo inuusan fanka kusoo laaban." Qofka xiga waxaa la yidhaahdaa Nadar Cumar Geelle. "Abwaan Sharlaawo, malada jooji, maladu waa wax xun. Yaa kuu sheegay inaysan daacad ka ahayn? Adiga qalbigiisa maad og tahay?" Maya, qalbigiisa ma ogin, ee sida kuwa ka horreeya ay samayn jireen ayaan ogaa. Qofka ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa Cabdalla Faarax Cabdi, oo adiga yaa kuu sheegay wuxuu samayn doono Sharma Boy? Haddaba anigu qalbiyada dadka ma daalacdo, sidoo kaleetana cilmi qaybka anigu kama soo warramo, amuuraha Ilaahayna faraha lama galo. Balse waxaa jirta qiyaas qofka biniaadamka uu samayn karo. Markaad aragtid qof barbaaraya oo si u barbaaraya, waxaad qiyaasti kartaa qofka oo u ekaanayo qofkan. Yacni markaad aragtid wiil yar oo barbaaraya oo geesi ah oo haddii Ilaahay ku imahay dadaal badan, waxaad qiyaasi kartaa qof aad hore u taqaanay ama ehelkiisa ama qaraabadiisa oo u ekaanaya. Haddaad tidhaahdo nin wiilkan saantiisa markaan fiiriyo qofkaas ayuu u ekaanaya ama qofkaas oo kale ayuu noqonaya, dee waxaas qiyaas baa la yidhaahdaa, dambiro kuma sugna. Marka wiilkan la yidhaahdo Sharma Boy, Ilaahay ha sharfo horta. Anugu dee wax kale ma sheegin, maan caayin, maan aflagaadayn, laakiin waxaan sheegay waddadiisa markaa fiiriyo iyo sida hadda qaabka uu samaynayo in kuwii isaga ka horreeyey waddaday mareen oo kaleeto uu marayo, sababtoo ah xilliga uu ku soo aaday ee go'aankaas uu qaatay iyo sida fudud oo u qaatay marka la fiiriyo, kuwo ka horreeyey ayaa sidaas oo kale sameeyey. Marka sidaas ayaan aniguna u qiyaasayay oo aan haddii Ilaahay ku idmahayo oo aan u adorasayay fikirkaygan u cabiray. Haddana sidii way dhacday. Saddexdii waxyaalood oo aan sheegaba way dhaceen. Inuu heesihii soo celin doono wuu soo celiyey, inuu fanka kusoo laaban doono, hees soo qaadi doono weliba maalinta Ramadaan laga baxo, sidii bay noqotay. Marka anigu cilmi qaybka kama sheekeeyo, laakiin waddada uu ku socdo markaa fiiriyey ayaan sidaa u sheegay. Dabcan faa'iidada iyo faa'iida darrada fanku leeyahana isla muuqaalka ayaan uga hadalnay, anagoo tusaalaysanayna gabaygan Allaha u naxariistay, Allaha raxmado, Allaha sharfee, uu qaaday abwaan Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle. Haddaba waxaan diyaar u ahaa haddii maanta Ramadaan laga baxo oo sidaan oo kaleeto inaan muuqaal usoo fadhiisto, aan raaligelin ka bixiyo maladii aan sameeyey haddii ay dhici weyso. Laakiin run ahaantii markaan arkay maalmo kadibba tillaabooyinkii aan tilmaamay inay dhaceen, tan kalena waa sugay. Hadda marka heestii uu soo qaaday waa tan, weliba Sidii aa u sheegay anoo dhahay ciid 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 ebelow ciid ciid ay sidii bay noqotay ciidi ciidi ciidi. Abti macaan, waxaan ku leenahay haddaad go'aan qaadanayso si fiican ayaa loo qaataa, aysan ahayn dhiiqadaada ayaa lagu halgula jiraa. Anugu maanta halkan soo fadhiisto oo aan idhaahdo miidiyahan maalin dambe ma soo fadhiisanayo, go'aan ayaan ka qaatay, go'aankaas ayaan qaadanaya, waana ka tegaya. Ma fahanti? Inta ay haddii Ilaahay ku imaaya iga haysana, halkan baa fadhinayaa, sidaan baa wax usoo sheegaya, sidaan baa war usoo daldalaya. Qofna waxbuu iga faa'iidaya, qofna wuu igu khasaaraya. Muhiim maahan dee qof kastaba meeshan fiirsadaa inuu wax iga faa'iido. Qof baa hadalka aa sheegayo cajabinaya, la dhacaya, la dhacsan, qofna wuu ka xumaanaya. Sababta waxaa laga yaabaa inuu isagaba saameeyo hadalkaas. Ma fahanti? Hadda maanta ninkaa ka hadlayo kuma farxayo hadalka aad sheegayo maanta, mawduucan dhan ninkaa usoo qaatay kama farxayo. Waxaa sababta sidaa u samaynayana ma aha inaan haddii Ilaahay ku imaa xasdi iyo asaga xanaaq u qabo iyo dhib u qabo, sababtoo ah shakhsiyanna iskuma naqaano, iskuna shaqana ma nihin, oo meel igama hayo, il far igama hayo, wax yacni xaasinimo ugu qaadi kara ama dhibaato u geysan karaana ma jirto. Laakiin meeshaan anu waxa u fadhiya aragti wadaag iyo haddii Ilaahay ku imaayo qofka as dhihi karo waxbaad u faa'iiday kartaa inaa u faa'iideeyo. Waa sababta aan halkan u fadhiyo, waa sababta muuqaalada lagu soo duubayo. Ma fahantay? Marka adiga waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkaa ku cajabiyo, inuusan ku cajabina waa laga yaabaa. Waa sidaasba, waana waxa taleefanka lagu sameeyey scrollka oo ah inaad ka socon karto qofka hadduusan muuqaalkiisa ku cajabin. Waxaa rabaa marka inaan u mahad celiyo saaxiibadii kommentiyada ii soo qoray, inta aan xusay iyo inta aan xusinba, ee mar kasta wanaagga ila jecel. Run ahaantii waan hubaa sababta aad iigu soo qoraysaan kommentiyadaas maaha inaad aniga hadalkayga ku xumaateen, laakiin waxa ay diidayseen inaa dhiiqo lugaha la galo oo aad dembi diila ku imayo siyaasado. Mar kale waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin inta aan xusay iyo inta aan ka gaari waayaba. Waxaan leeyahay waxaad tihiin saaxiibadeyda. Runaantii waana jeclahay, aad baa u jeclahay dadka muuqaalada markaa soo dhigo aragtida ka dhiibta, weliba aragtida, sababtoo ah aniga meesha waxaan kula wadaagaya waa aragti, yacni cilmi kitaaba idinma akhrinayo, fikrad ayaan kula wadaagaya, waxay ila tahay ayaan ila wadaagaya. Marka dadna way igu raacayaan oo isku fikrad ayaan nahay, dadna waxa fikradda aa qabo mid ka duwan ayay qabaan. Hadda waxaa laga yaaba muuqaalkan fikradda hadda weli aa ka qabo mid ka duwan inaa qabto. Marka adiga oo si asluubaysan u hadlaya, si asluubaysan usoo dhiibanaya commentigaaga, haddii aad iisoo qorto commenti fikirkayga mid ka duwan aad ku qabto, waa kuu tixgelin doonaa, weliba waa kugu casuumi doonaa mar sidaan oo kaleeto ay munaasib tahay. Marka xumaan maaha qofka inaad ka aragti duwanaato, xumaan maaha qofka waxa uu aaminsan yahay wax ka duwan inaad aaminsanaato. Waxa aana saaxiib ku nahay waa intaas, sababtoo ah aniguba waxaan rabaa inaa fikirka aad aaminsan tahay qaldan kaa saaro, adiguna inaad kaasoo kale iga saarto waa waajib. Kommentiyadiina dhan badiba waan akhriya oo kommentiyada waan arkaa, laakiin kama wada gaaraya inaan ka wada jawaabo ama reply uu soo wada qoro. Mar kale waa idin mahad celinayaa. Yarkaasna kuma sii dheeraanayno. Dabcan waxaan rabay inaan un muuqaalkaygii qiil u yeelo bis, aniga unbaa qiil isku yeelayay ee dabcan wax asaga hadda u sii raacanayo ama daalaca u haysta ma jiro. Maadaama ragga qaar iisoo qoray raaligelin baa lagaa rabaa haddii waxaana dhaboobi waayaan, ayaan rabay inaan qiil u raadiyo qiyaasteydii inaan qiil u raadiyo oo keliya ayaan muuqaalkan usoo duubay. Marka waxaad ogaatiin waxyaalaha qaar hayikaca ma fiicna ama laablakaca ma fiicna. Maanta qof baa wuxuu leeyahay waxaas baa samaynayaa, waa la hayikacaynaa. Horta waxaa ka fiican waxaan inaad qiyaasto, aa fiirsid qofkan sidee waay dhaqankiisa, yaa ka horreeyo sidaan sameeyey, ma suurtagal ma tahay xilligan, ma ku aadan tahay xilligii qofkan uu barnaamijkan samayn lahaa? Waxaasoo dhan inaad isweydiiso, kadib waxaa kuu soo baxaysa jawaabta ah waa macquul iyo macquul maaha. Hadda way jiraan fanaaniin hore oo fanka ka baxay oo weliba taageero fiican bulshada dhexdooda ku haystay, haddana isaga tanaasulay oo fankii oo dhan ka baxay, laakiin waxay ku soo aadeen xilli munaasib ah oo loo qaateen ah inay fanka ka baxaan. Laakiin tan oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa ya waa degdeg, cilmi degdegaa la dhahaa waxaan oo kaleeto.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo takhaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.